Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelka Sirta Quruxda iyo Caafimaadka iyo barnaamijyada imtixaanaha ahaa oo walaashin Zeynab. Maantana waxaa idiin wadaa fiideogii iigu yaabka badnaa ee ebad aan daawado, yacni noloshada aan daawado. Ee videogana run ahaantii mucjiso igu noqotay. Wax badan waa maqla, waa la iscadeeyaa, baca waa la isku xiraa, barkad baa la dhexgalana waan maqli jiray, laakiin ma arki jirin dad barkad dhexgalaa jira loo isku cadeeyo. Yacni waa hore, long time ago, waaga yaraa iyo waa maqli jiray sheekooyinkaas, qiyaali ayaan u arki jiray. Maantase waxaan indhahayga ku arkay iyadoo barkad la dhex dabaalanayo oo maqaarkin layska diiriyo sida dooro la tifayo oo kale ama maqaarka laga siibayo. Fadlan ila daawada. Run ahaantii caawa casho xataa ma awoodo calool xanuun dartiis. Okay, let's watch, aan daawano. Fadlan ila daawada, idinkaa yaabi doona.
Wash at House of Frida Body Care and Spa for 30K. As you can see, it's very instant. You can see now it's peeling off, and this is December period. So your instant body wash, your whitening instant body wash, it's very, very effective. Just for 30K, the result is instant at House of Frida Body Care and Spa.
Stop. Midabka madowga waa dahab, waa dahab, waa diamond. Please stop. Oh my Allah. Sana.
Can you see this? Can you see this? Can you see this? Can you see this?
Laa ilaaha illa Allah. Bas, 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 bas. Stop.
It's so peeling off now.
Stop. Waa ku tuuga.
Just come to House of Frida Body Care and Spa. We get this done for you at 30,000 naira. Can you see? Dead cells peeling off immediately and it's getting whitening immediately.
Yaaray, ma aragteen? Waxaan arkay indhahayga miyaa masanaa u maleeyay? Subxaanaka yaa cadiim. Wallaahi run ahaantii waxaa wax laga naxa ah in dadkii madowga ahaa oo Ilaahay midabkooda madowga u dhaliyay ay u arkaan wax qaab daran. Kalsooni darrada waa shay aada u foolxun waay. Halka waxaa iga muuqata kalsooni darro aada u xun, yacni brain wash, dad maskaxda laga dhaqay oo aad u maleysid inay xanuunsan yihiin. Waxaas waa xanuun, waxaas sacdeen lama dhaho. That's craziness wallaahi. Saan camal wallaahi ka daree waayo, too much waay, too much. Barkad heer barkad la dhexgalaa la marwayaa. Dadkii madowga ahaa midabka madowga ma rabno ay taagan, ma rabno, naga dhiga, hal mar ma naga dhigi kartaa? Dadka cadaanka ahaana meel ay u maraan ayay la-yihiin. Mararka qaarna ay qoraxda isku dhigaan intay badda, beachka, meelaha aadaan, si bal midabkooda xoogaa little bit uu brown u noqdo. Run ahaantii waa arrin calool xanuun ah, murugo weyna leh in qofka bini-aadamka ilaa iyo heerkaas uu midabkii Ilaahay siiyey uu naco. Isqurxintana way noocyo badan tahay. Noocan oo kalena Ilaah baan ka magan galnay, alciyaadatu billaah baan dhahaynaa. Subxaanaka yaa cadiim. Waxaa dhici jirta hadda kahor Soomaaliya marar badan aan maqlay gabdho baca isgeliya oo waana arkay, indhahaygan ku arkay. Laakiin waxaa dhacday marar badan inay gabdho badan ku xanuunsadeen arrimahaas, wadnuhu xanuunay, sakaraad ay noqdeen, naqasku ku dhegay. Qaar waxaa jira xitaa xididada ay istaageen. Gabar waxaa jirta lugaha lug iyo gacan ka noqotay curyaan. Markii dhaqaatiirta loo geeyo, la baarana, la ogaado sababta ay tahay bacaha ay kiimikada isku xirayaan, bleachka oo kaleeto, dabada bleachka oo kale oo la qasqaso Soomaalida. Yacni markaad marsatid waa chemical danger ah, khatar ah waay. Marka aad marsatid jirkaaga, kadibna intaad isku bacaysid, bac isku xirtid, aad totoshay luga iyo gacmo iyo ka dhigtid ama adiga dhan bac aad dhexgelisid, kadibna aad ku seexatid ama aad halkaas ku joogtid, khatar baa ku sugan tahay. Xididada neerfahaaga ayay u dhadhacaysaa, xididadaada raacaysaa, dhiiggaaga raacaysaa. Damageka ay ku gaarsiinayso lagama soo kabmi karo. Xididadaa ku istaagi kara oo halkaas gacmaha iyo lugahaaga curyaan baad ku noqon kartaa, because waad gubanaysaa. Xataa xididada jirkaaga, skinkaaga dhan burn buu baangaroowaya, sida dab inuu ku dhaco kale. Waa ogtahay qofka markuu dab ku dhaco maxaa dhaca? Uu isku dhegdhegaa macnaha gacmaha iyo qof dadka dabka ku dhaca waa ama gubta lugaha iyo meelaha ay ka gubtaan waa isku ururtaa. Marka sidaas oo kale noqonaysa, waa gubanaysa jirkaaga, maca xididada ku gubanaya. Markaasna way ku istaagaan gacmihii, lugihii, adoo curyaana arkaysaa. Haye, taas maxay keentay? Isqurxintaa raadinaysa inaad ka qaaday xanuun iyo cudur aan lagama soo kacaan ah. Waxaa maqli jira waxba sahe wax beel ayay leedahay.
Waxaan haddii lagu sii fogaado, wallaahi billahi, dhibaatadeeda leedahay. Cadeyntan haddii lagu sii fogaado oo weliba qaabka qaldan iyo wadada qaldan loo maraayo oo kiimikadan saan oo kale zaa'idka ah, too much kala isticmaalayo, run ahaantii dhibaato weyn weyn ayay keentaa. Intaa kale kuma ego, laakiin waxaa jirto inay u dhaadhacdo beerkaaga, kelyahaaga, wadnaha. Soo qofkana uu marka dambe ama beer xanuun u dhinto ama keliya xanuun u dhinto. Inta badan, wallahi, gabdhaha aadka kiimikada u isticmaala keliya xanuun ayay sheegtaa, keliyaha ay xanuuna keliya, because kiimikada ay jirkooda marsanayaan ee isku baceynayaan ayaa keliyaha u dhacaysa, ka damage ayay gaarsiinaysaa keliyaha. Sidoo kale beerkaaga damage gaarsiinaysaa. Waxaan waa sun, waa kiimiko. Soo aakhirkii waa laga yaabaa inaa u dhimatid, adaana gacantaada isku toogtay. Intaa isleed isqurxi, maxaa kugu dhacday? Inaad wado qaldan u martay isqurxintii, inaad kiimiko halisa jirkaaga marisay. Haddaad madowda, madowgaaga qurxso oo si natural ah oo dabiici ah oo dhibaatana kuu keenin u qurxi, kadibna ku kalsoono. Quruxdu waa kalsoonida naftaada oo ku kalsoonaata ayaa qurux kugu filan. Quruxdu waxay ka timaadaa qalbiga ya. The real beauty, wallahi, waa qalbiga ka timaadaa. Inuu qofka qalbiga nadiifkiya qurux ka yahay. Skinkan kore waxba ma aha, ama madoowa ama cadaan. Ilaahbaa bini aadanka kala nooca u kala baxshay, u kala sameeyey. Marka Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac, happy ku noqo. Dad baaba ma waxayba la-yihiinba midab wax la dhahoba oo midab las ahba, oo meel macaa indhahooda, macaa sunnahooda, macaa iyaga dhan isku eg, caag u eg, oo adduunka ku nool oo raadinaya Ilaah subxaana watacaala inuu si qurux badan u abuuro. Midabkaas madowga xataa hadduu siinaa ku qanacsan. Tan anaga Soomaali haddaan nahay, madow maba nihinba, midab qurux badan oo maariina Ilaahna siiyey. Waa inaan midabkana ku kalsoonaana, happyna ku ahaana. Ma aha inaan, maxaan dhihi jiri, wax intaa ka badan raaraadino. Ee haddaa isqurxinayno, qaab natural ahoo yacni herbal ah oo kareem haddaa marsanaysa, xataa kareem aad iska fiiris, iskana akhrisay, wax kiimika ama side effect inuusan lahayn. Iskaba dhaafay barkad in la galo ama la isbaceeyo. Wallahi runta aniga barkadaanan la yaabanahay, laakiin arrinta isbaceyntaaba ka daranba. Waa same situation. Waa gabdhaha Soomaalida markay bleach isku baceeyaan, from black to white bay noqdaan within one week. Gabar madoobeed hal maxaa arkaysaa isbuuc gudihiisa caddaatay. Waa yaabaysaa, subxaanaka, barkad bay kusoo dhacdaadaysaa. Waxaa ma dhaanto barkadaas un, barkad baysan haysan un maahine, hadday helayaan way wadageli lahaysa u leeyihiin. Marka please, caafimaadkaaga ka taxadir. Please, dhibaatada waxaan aad hadda gacanta ku haysatid beri ka iman doonta ka fakir. Caafimaadkaaga number one waa inuu ku ahaadaa. Wax caafimaadka ka fiican malaha. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka ha ilaawin inaad qacqac ku siisid, maxaa yeelay insha Allah halkan waxaan ku haynaa barnaamijyo badan oo kala duwan. Waxaana soo socda kuwo badan oo xiiso badan oo inaba caadi ahayn oo iskugu jiro wax walbo. Siduu idin dhaafin barnaamijyada, fadlan subscribe-ka dhac ku siiya, gambaleelkana furta, barnaamijyadana la socda. Waa mahadsantii dhammaantiin meel kasta adduunka ku joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.